Runtii waxaa maanta sharaf noo ah inayna soo booqdeen dhallinyaradii magaaladu iyo hay-adaha dalka ka shaqeeya iyo dhallinyaro kaleo iyaguna qurbo jooga. Waxaa marka hore aad la socoteen nin aynu muddo National Library-ga dhismihiisu inoo socday. Alxamdulillah, meel wanaagsan buu inoo marayaa. Marmarkii ayaa la soo gebagabeeyey wiigan. Waxaa inoo hadhay, waad arkaysaano, daaqadihii iyo albaabadii insha Allah, iyo inaynu qalabkii kale ee shelves-yada iyo bugaagtii kuraastaba lahaa iyo kombyuutarada inaynu dhigno. Waxaan jeclay inaan marka hore ku soo dhoweeyo Maxamed, saaxiibka garabkayga taagan.
Maanta runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo boqonno National Library-ga oo uu runtii Axmed Daahir wakhti badan iyo dadaal fara badan uu geliyey, oo maasha Allah aan jecel lahay in dhallinyarteenna, aqoon-yahanka dhammaan runtii laga faa'iidaysan doono. Wallaahi waxaan filaya in hawshan laga soo bilaabay meel aad u adag oo marxalad badan ay soo martay. Waxaan runtii aan odhan lahaa maanta inaan u hambalyeeyo Axmed Daahir dadaalkan uu, ma garanaysaa, National Library-ga soo gaarsiiyey. Insha Allah waxaan jecelahay inta yar iminka harsan een arkayno, ma garanaysaa, finishing-kii ama daaqadihii iyo albaabadii, in insha Allah ay dhammaan doonto, lagana wada qayb qaato bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan, oo ma garanaysaa la garab istaago, maadaama ay carruurteennii iyo dhallinyarteennii ka faa'iidaysan doonto oo ay u noqon doonto meelay ay wax ku akhristaan, aqoontoodana kor ugu qaadaan. Aad baan ugu mahadnaqi lahaa Axmed Daahir iyo in allaaliya intii ka qayb qaadatay mashruuca National Library-ga. Waad mahadsantihiin.
Horta sida Maxamed ba sheegay, hadalka intiisii badnaa Maxamed baa yidhi. Maanta waxaynu nimid inaynu intii gacantoodu harsan tahay ee dhallinyarada waddanka, madaxda dowladda, cid walba leh, muwaadin walba reer Somaliland siduu uga qayb qaadan lahaa library-gan. Horta maasha Allah meel fiican buu maraya maanta, oo dee markuu bilow yahay iyo markuu barta marayo in badan buu isdhahma. Axmed dadaalkuu muujiyey aad buu ugu mahadsan yahay. Insha Allah dee baal dahab buu kaga oli doonaa insha Allah Somaliland iyo dhallinyaradeedaba. Waana fikir aad u wanaagsan. Marka hambaliyo mar labaad Axmed. Waxaana leeyahay intii aan ka qayb qaadan dee waaba gabagabaya markee intaa yare xaarxaarka insha Allah aynu ka qayb qaadanno. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta anigay sharafii tahay inaan soo booqdo library-ga qaranka, library uu ku dadaalay Axmed Daahir. Run ahaantiina waa wax qof kastaa leeyahay, maa wax uu qof keligii leeyahay. Maanta hadduu ahaan lahaa wax ganacsatada loo bandhigo oo sheerina, beri hore 6 bilood ayuu ku dhismi lahaa, laakiin long time buu socday. Waxaan jecelahay in intaa yaree hadhay ee uu Axmed Daahir sheegay la dhammaystiro, cid kastaana ka qayb qaadato, qofkii $1 ka qayb qaadanaya, qofkii wix karaankiisa, qof kastaaba. Waa wax dhaxal noqonaya, wax caruurta dambe, kuwa imika socda, kuwa waaweyn, cid kastaaba ay ka faa'iidi doonto. Aad baan ugu faraxsanahay hawshaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan maanta halkan kala soo qayb gallo Axmed National Library-gan oo dadaalkiisa iyo dhismihiisu uu socday runtii muddo ilaa 7 sannaa. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin mudan inaynu dhiirigelinno, waa arrin mudan inaynu si weyn uga qayb gallo. Waxaan xasuustaa Axmed Daahir 7 sanno ka hor ayuu summer time loogu qabtay shir uu leeyahay National Library ayaan bartamaha Hargeysa ka samaynaya, oo weliba dhowr dabaqa. Marka hore waxaa noo soo maray qurbajoog fara badan oo runtii qaarkood aanay qorsho wadan ee yani qaab qiiro oo kalaa ay u socdeen oo wishlist waxa la ydhaha ay wateen. Marka Axmed waxaanu moodaynay nin isaguna qiiraysan oo wax qorshaa iyo wax maaragtay balaanaa u wataanay jirin, laakiin imika 7 sanno kadib waxaa muuqata in yani National Library-gani uu noqonayo mid ka mida librariyada ugu casrisan Ee caasimad laga hirgelin karo. Waa arrin ina anfacaysa, innagaa wax ku akhrisanaynaa, carruurteenna ayaa wax ku akhrisan doonta, carruurtay sii dhalaan baa wax ku akhrisan doonta. Marka runtii arrimaha muhiimkaa ee ay tahay inay dadku ka qayb galaan waa wixii ummaddu ay wadaagayso, waa wixii ummaddu ay ka wada faa'iidaysanayso, waa wixii aqoon iyo wanaag iyo horumar soo kordhinaya. Marka runtii haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay ganacsadayaal tahay, haddii ay hay'ado tahay iyo haddii ay cid kastaba tahay, waxaan leeyahay National Library-ga Hargeysa waa meelaha ugu mudan in dhaqaale la geliyo, in la taageero, in laga qayb qaato. Waana meel qof waliba uu mudhaheeda marka dambe uu si dadban iyo si toosaba u goosan karo. Aad iyo aad baan maaragtay u dhiirigelinaa. Dhinaca marka laga eego library-ga shaqo badan baa ka qabsoontay. Waynaga arkayno, waxaynu hoos taaganahay roof baynu hoos taaganahay dhisan. Dhinac kale marka laga eegana hawsha hadhay ma yara, hawl fara badan baa hadhay. Marka ayaan loo arkin in librarygii dhammaaday, yaan loo kala tegin ilaa intaynu hubinayno in xadhigga laga jaray. Waa mahadsantiin.
الحمد لله وكفى وعلى عبادنا اصطفى وصلى اللهم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta arki doonta ama muuqaal iyo maqalba intay saamayso cajaladani. Waxaan leeyahay ama Somaliland haw ama bani aadam haw, waxa weeye cilmi baa halkan ku duugan, cilmi fara badan baa Ilaahay uu halkan ka zarcaya oo aynu doonaynaa in jiil ka jiil laga gurto midhaha halkan ka soo bixi doona. Waxa weeye calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennu waa kii lahaa ilaa ardasiin ama Shiine u taga iyadoon markab jirin, oon dayaaridi jirin, oon dooni jirin, oon baabuur jirin ayaa u lugeeya uu yidhi. Yacni fogida China kolka halkay ahayd dee kii oo Hargeysa dhexdeeda maanta inoo yimid oo khayr Allah siiya Axmed Daahir uu hormood ka yahay, intii la soo qabatay iyo inta maanta la qabanaysaba waxaan leeyahay walaalayaal, wixii la bilaabaa wuu dhammaadaa, waanu dhib yar yahay, laakiin bilowga ayaa muhiima. Dadkuna haddaanu curis lahayn oonu lahayn qof lagu daydo, mushkiladeeday leedahay. Dee qaran iyo ummad kolkaynu nahay, kudayasho waxa mudan Axmed Daahir iyo ragga la mida ee wax curiyey ee maanta taariikhda gelaya ee ka tegaya. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Halkan nuxurku waxa weeye waa dardargelin, waa xasuusinuun. Lama leh waxbaa maanta inaga dhiman, haddana dhab ahaan waxay noo qabsoomay iyo waxa dhiman baa fara badan. Adduunyadu ma dhammaato, ma toobnowdo bay yidhaahdaanoo waa sagaal, wakhti walba waxbaa ka dhiman. Kolkaa quruxdaa iyo halka aynu hoos taagannahay, shalay siigadaa dadka indhaha ka ridaysay, cadceeddaa ka ridaysay, maantana waynu ku raaxaysanaynaa. Waxa la dhigay marmarkii quruxda badnaa dushii waynaga arkaynaa, laydharkii waa kuwa soo laalaado, xadhkihii waa kuwa la diyaariyey. Waxa weeye intay noo hadhsan innagoo isku duuban, xukuumad, shacab, qurbajoog, qolqoljoog, inaynu nidhaano mar qura haynaga dhammaado oo aynu mar qura riixno ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay walaalkay Axmed Daahirna halkaa ra'yiga iyo talada iyo daba socodka waxa weeye wax waa la bilaabaa, laakiin ninku kolkuu hadhi waayo Ilaahayna wuu dhabeeyaa, isaguna go'aanka uu qaatay wuu ka gaadhaa. Kolkaa waxaan leeyahay Axmedow, adiguna ha ka hadhin. Annagu kolley dee tacabka iyagu waa hadal, waxaanu kugu tarnay ma jiro, waanu kuula garab taagna si Ruushka odhan maynee, saacaddaad noo yeedha iyo halkaad nagu riixaysaba waanu kuula garab taagannahay. Waxaan leeyahay walaalahay ku soo dhowaada halkaasi. Mustaqbalka waxay noqonaysaa halka laga qalin darsado oo weliba dee caalamka maanta halku marayo wix alla wixii technology ahaabaa ku dugnaanaya. Buuggii la akhrisanayo qura maaha, waxyaalo badan, cilmi badan baa halkan jooga. Kolka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, inta dambe aynu iskaba raacinno, aynu dadaallo, aynu waxwada qabsanno, bulshaduna ha u dadaasho wixii la wada leeyahay. Sidaa walaalkay uga dhawaajiyey, waxaad leedahay wuxuu ku dhex jiraa waxa lagula leeyahay. Taasi kolkay hagaagto taaduna way hagaagaysaa. Dariiqyadaa ka mida, librariyada ka mida, jaamacadahaasaa ka mida, waxaa ka mida waxyaalo badan aynu wada leenahay. Kolkaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii ummad ina maqlaysana waxaan leeyahay walaalayaal, ha yaraysanina saadka. Haddaad $1 ku soo tuurto bishii, wax kale baddaa, ninka in badan bixinaya waa alxamdulilah, laakiin ha yaraysanin nusaacaha, Saacadda ninka haysta, ninka ka go'ayso, ninka sadaqad la baxaya, ninka si kaleba zakada, wax allo wixii aad istiraado waad bixinaysaa, halkan waxbay u taraysaa. Waana wax mustaqbalka iyo dhallinyarta iyo dadka soo socda, waayeel iyo weyniba, aynu berri ku hiranayno, aynu ku faani doonno insha Allah. Waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Horta dee may hadhin baan filayaa wax badan oo la yidhaahdaa. Kelmad keliyin baan halkan ka odhanayaa Axmed Daahir. Waxaan leeyahay malaha maanta weli kuma hambalyaynaya, laakiin waan kuu ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Jazaaka Allahuma khayran. Howl badan buu qabtay, hadafkiisu ka rumiyey. Dhammaan muwaadiniinta iyo dadka kale ee shaashadda soo fadhiyana waxaan leeyahay, waar in yar baa inagu hadhay. Inta yar inagu hadhay waxa weeyaan inaynu agabkii dhex dhigno iyo inaynu dhammaystirno inta yare ka hadhay dhismaha. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Hadalkiiba waa la dhameeyaan u malaynayaa. Anna dhowr kelmadood baan kusii darsanaya. Waxaan odhan lahaa, hortu aad baan ugu mahadnaqaynaa Axmed Daahir arrintan uu nagu soo kordhiyey ee aad loogu baahnaa. Waddan aan library lahayn oo adduunka ka jira dee Keenun baa jiray waan u malaynaya. Meel kale, ilaa South Sudan, ilaa meel walba tagto, libraryyaashu way ka buuxaan. Marka ummad haddaynu nahay doonaya inaynu hore u marno, in caalamka la qabsanno, ictiraafna waynu sugaynaa. Haddii laydin yidhaahdo library ma leediin oo tirahdaan ma lihin, de wax ictiraafa kuu soo dhawaanaya ma jiro. Dadkii ictiraafka sida meel ay fadhiistaanba ma lahaba. Laakiin meelahan oo kaliya waa asaasiyadii weeyaan, waa meelihii wax lagu baranayey, waa meelihii qofku ku nasanayey, waa meelahaynu siyaasaddiiyo waxaasoo iyo buuqan iyo qayladan kaga nasan lahayn. Qofkiiyo buug akhriya oo degan oo meel keligii fadhiya yaad arki lahayd. Intan imika ummaddeenna meelaha laga wada qaylinaya ee laleeyahay hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa sidaa yidhi. Marka bugaag baynu cite garayn lahayn, bugaag baa la qaadan lahaa, bugaag baa la kala amaahan lahaa. Waxaasoo dhan baa inaga maqan imika oo ma haysano. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Axmed arrinka wanaagsan uu inagu soo kordhiyey. Maantana dee aad arkayso in yarun baa inoo hadhsanay. Intaana haddii aynu dadaalno oynu kusoo kordhino waxoogaa kharash oo de qof walbaaba wuxuu kari karayo uu itaalkiisa yahay uu halkan soo geliyo, midhihiisa waynu arki doonaa. Carruurtaynu dhallo, kuway sii dhalaan, kuwa ka sii dambeeyo iyaa de inagu sii kordhin doona, maogta, inaguna ka faa'iidaysan doonaa. Ta kalena qurbajooga waxaan sheegi lahaa, markay imanayaan waddanka 70,000 baa yimaada, maogtay, sanadkii, amba 40 amba 50,000. Marka qof walbaaba hadduu buug soo qaadi lahaa, dee 70,000 oo buug baynu heli lahayn sanadkiiba. Iminka 7daas sannadood bal ku dhufo yaa min 70,000 sanadkiiba. Haddii waa buug keliya, bal adoo 10 buug keenana maxaad umalayn lahayd? 20 buug box yar soo qaada, ilaa waxba kugu qori maysa, kolle waad bixinaysaa lacagtii. Marka waxaan odhan lahaa qurbajoogow, idinkuna bal dadaal sameeya. Waa tan la leeyahay dee qurbajoog baa noo maqan had iyo jeer waxba wax aadana waad qabateen qurbajoogo, anigu idima dhaliilaya, laakiin waxaan leeyahay bal kan librarigan aynu ku faano, nidhaano annagaa dhisnay, innagaa hagaajinay, aniguna waxbaan ku tabarucnay, wax kana muuqdo tabarucaad samaysay halkan. Ya billahi tawfiiq.
والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Ma doonayo inaan hadal ku dheeraado because raggii iga horreeyey baa hadalka intiisii badan yidhi. Laba kelmadoodun baan odhanayaa. Mid waxa weeyaan waa Axmed Daahir ayaan gaar u odhanayaa. Axmed Daahir muddo ayaan isnaqaanay. Alxamdulilaah, waxa weeyaan waan wada shaqaynay. Axmed Daahir shakhsiyaddiisa haddaan ka hadlo, Axmed waa ninka u badheedhay taskiga aad arkaysaan maanta. Yacnii dukaamuu dhisan karayey, maqaaxiyuu furan karayey, guryuu dhisan karayey, sida keyrkii mu garan waayin, laakiinse wuxuu u badheedhay wax u dhaxalgala oo ummadda uu uga tago oo taariikhda u galaa inuu dhulkiisa kaga tago. Ma aha mashruucan oo qura mashruucyadu Axmed ummadda u fuliyey. Waxa weeyaan waxaan nasiib u lahaa inaan markhaati ka ahaado mashruucan mashruuc la mid ah oo uu ka mid ahaa raggii suuro geliyey masaajid maanta ummadda Soomaaliyeed ku faanto oo ku yaalla West London, masaajidada ugu waaweyn ee ummaddu leedahay ama Soomaalidu ay gacanta ku hayso. Marka shakhsiyadda Axmed waa qofka caynkaasa, waa ninka caynkaasa u badheeri karaa intuu ubadkiisii ilaabo inuu afarta toddobada qaaradood adduunka isaga gudbo si uu arrintaasi suuro geliyo. Allah kaa jazaasiyo, Axmedow. Waxaan filayaa taariikhda ayay kuu gashay taasi. Waxa weye kelmad Ingiriisaa tiraa, "Where others fail, you succeeded." Alxamdulilah. Mashruucaasoo on paper baan ogaayoo drawing ah, maantana waa anigaa hoos taagan. Waxaana rajaynayaa inaan maalinta la furay albaabada laga furo, waxaan rajaynayaa in Ilaahay ugu simo haddii subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo library wuxuu yahay, macnaha library.
Sidaynu ognahay ama sida diinteenna, kitaabkeenna samaawiga ku cad, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebiyullaahi Maxamed loo soo diray Malaku Jibriil, kelmaddii u horreysay, aayaddii u horreysay lagu soo dejiyey waxay ahayd: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, iqra, iqra." War wax akhri baa la yidhi, nin yahow wax akhri. Markaasaa loo sii raaciyey magaca Ilaahay, akhri. Macnaha akhrisku, markuu qofka bini'aadanka wax akhriyo, yacni waxa weeyaan wax cajaa'ib ah. Maskaxdu way kortaa, waxyaaba aanad ogaan hore islahayn waad ogaan kartaa ayaad ogaanaysaa. Waxaad geli kartaa ood gaadhi kartaa inaad yacni awood u hesho in kuwa Ilaahay inoogu sheego Qur-aanka ee duula aad ka mid noqoto. Waxaan xasuustaa ilmo yaroon dhalay beri oo berigu secondary galay, year 7 buu ahaa. Qoryaha qurbaha, alxamdulilah, wuxuu akhriyey 790 buug oo outside of curriculumkiisii ayuu sanad akhriyey. Yacni ilmahaasi haddii uu joogi lahaa maanta halkaa, dee muu heleen. Laakiin maanta waxaa gundhig aynu u haynaa oo aynu basekeedii, foundationkeesii dhisnay meel ubadka Somaliland jooga iyo kuwa beyond Somalilandba ee Soomaalidii ay iman karaan, ay wax ku akhriyi karaan. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war niman yahow, ma aha wax hawl yar librarygu, wax hawl yar ma aha. Qofka arkay uunbaa fahmi karaa macnihiisa, qofka wax akhriyay uunbaa fahmi karaa micnaha library iyo buuguu leeyahay. War inta hadhay aynu gacanta iska qabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa hadalka intiisa badneed waa la wada yidhi. Library marka laga sheekeynayo, horta dee hore umaynaan lahayn ku hagaagsan, oo runtii iskuulka markaan dhiganayna annagu xitaa reading hall maan lahayn, iska daa library. Waxaan la yaabi jiray nimanka tagaa dibaduhu waynay waxay noogu soo kordhin waayeen meelaan wax ku akhrino. Waxay ahayd inaad faynuus yar ku akhrisato ama meel yarun wax ku akhrisato, laakiin maanta waxaynu haysanaa meel dhan oo reference u noqon karta dadkeenna, waxbarashadoo dhan, caruuraheenna. Marka iminkana waxa ka hadhay waxa weeyaan in yaroo finishing toucheskiya dadku u baahan yihiin inay gacan ka geystaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay gartaan inay aqoontii tahay halkan halkii ka bilaabmaysay. Iskuulkun maaha, iskuulka waxbaa lagu soo dhigtaa, laakiin meesha qofku self study ka samayn kara waa library-ga. Carruur ka bartaan markay jaamacadaha galaan, markay secondary-ga yihiin, imtixaanada ku baasi karaan. Marka gacan weyn haddii laga geysto, waxaan filayaa inay wax weyn inoo tarayso. Iminka dhulkeen waa wada jaamacad, laakiin haddana meel ay dib ugu bartaan carruurtu oo ay wax ka akhristaan oy bugaa ka doontaan ma jirto. Marka kan waa kii u noqon lahaa jaamacadahoo dhan halkay ku soo wada ururayaan, wax ku baran karayaan, fadhiisan karayaan. Intay Facebook iyo internet ku jiri lahayn carruurteennu, inaynu halkan gelinno oo aynu ku soo ururno ayaa ugu fiican. Marka dee gacanaan ka geysano maan leenay dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Waa maanta fursad weyn oo qaaliya maanta inaan halkan aan la kulmo nimankii hawshan soo abaabulay. Aad baan u faraxsanahay shaqadan ay qabteen. Runtii waa wax lagu faani karo. Iyadoo sidaas tahay, haddana waxaynu u baahannahay inaynu dhammaystirno shaqadan. Marka aanu halkan waxaan ka jeedin lahaa baaq, baaqaasaan u jeedinayo qurba joogta. Qurba joogtoo runtii kaalin weyn fiican ka qaadatay, haddana waxaan xasuusinayaa hawshaasi inay weli wax badan ay noo hadheen oo maaragtay loo sara kaco oo aynu halkaasi ka sii adkayno, insha Allah, aynu si dhaqsaa dee hawshiisii uu librarygani u guto.
Waxaan halkan mahad weyn uga jeedinayaa dadkii arrinkan in library la dhiso soo abaabulay, uu ka mid yahay oo uu ka actually ugu horeeyo Axmed Daahir. Axmed Daahir oon si fiican u aqaano, oon in badan wada joogna Ingiriiska. Anigu waxaan joogaa 2 wiig halkan. Aad baanaan ugu faraxsanahay inaan imaado markii ugu horreysay ee lasoo bandhigo librarygu siduu yahay iminka. Runtii waxyaalo badan baa ka dhiman oo dee weli waad aragtaan ma dhammaystirna. Intii la samayn karayey ee la qaban karayeyna waa la qabtay, waxyaalo badanna way sii hadheen. Hadday qurbajoog noqoto, qurbajoogun ma dhammaystiri karaan. Run ahaantii librarygani wuxuu hooy u yahay ardayda Somaliland. Dee dowladda Somalilandna waa dowlad, kaalintii dowladduna inay iyaduna ka ciyaarto waa loo baahan yahay, especially wasaaradda waxbarashada inay wax ka qabato waa loo baahan yahay. Jaamacad haddaad boqol hore loo yidhi 120 jaamacadood baa dhisan.
War single campus library ah oo loogu tago ma laha. Afar qol oo iska soo horjeedaba jaamacad baa laga dhigayaa, jaamacadda Kenya, jaamacadda Futush, jaamacado badan, tiro ka badan. Ya wax ay qabtaanna oo dee la odhan karo oo internationally ah weli anumaan arkin, inkastoon arko dhallinyaro badan oo ka qalin jabisa. Shalay ugu dambeysay joogtay Mansoor ha oo ka wada qalin jabinaysay maalin dhexdaasba 300 iyo intaas ayaa ka qalin jabisay. Way fiican tahay, ardaydu way dadaalayaan, shicibku way dadaalayaan. Dee dadkii qurba jooggiina waa kuwa intay soo wada noqdeen doonaya inay waddankooda wax u qabtaan. Insha Allah annaguna waan dadaali doonnaa. Anugu waxaan ku taakulayn karo waan ku taakulaynayaa. Qaybta communicationka maybe inaan ka caawiyo, laakiin dowladduna inay kaalin weyn ka qaadato ayaa muhiim ah, oo iyaguna they have to, mataqaanaa, inay dee wixii caddeeyaan waxay qabanayaan si hadhowto dee loo weydiiyo. Kaanu saasaan odhan lahaa. Dee waa mabruuk, waxaan odhan lahaa mabruuk, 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 alf mabruuk. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaan nahay SE Somaliland Society Europe, waxaa noo farxada maanta inaanu halkan aanu soo booqanno National Librarygii ama librarygii ummaddeena Somaliland. Waxaan filayaa inuu kii inoogu horreeyey yahay oo halkan nasiib ay u yeelatay magaalada caasimaddu. Waxaanu ku ahayn xubno uu guddoomiyihii SSC Cabdiraxmaan oo halkan garabkayga joogaa uu ina hogaaminayo. Waxaan isku yacni waxaanu intaan muddada joogno halkan waxaanu isku taxallujinaynaa inaanu booqanno wixii horumara ee waddanka ka socda, mid ay wado gudaha laga wado iyo dowladda iyo shacabkuba wado iyo mid dibadda laga wadoba. Waxaan filayaa oon qirayaa inuu kan mashruucan uu yahay mashruuc dibadda laga bilaabay, meel fiicanna imika uu marayo. Waxaan ku guubaabinayaa dhammaan dadweynaheena dibadda ee Somalilandersku inay soo join gareeyaan mashruucan barakaysan, wixii ay ku biirinayaana ay ku soo biiriyaan, waayo waa mashruuc dhexalgala, waa mashruuc aynu uga tegayno daayarteena dambe. Sidii walaalkay imika sheegay, jaamacadaheenna iyo waxbarashadeenna ku siyaadinaya quality iyo tayo. Oo imika waxaa loo baahan yahay, waxyaaba badan baa qabsoomay, waxaa loo baahan yahay inaynu gallo waqtigii tayeynta ee wax walba la tayeyn lahaa, ee la eegi lahaa quality controlka wax walba. Haddii aynu ka bilowno xataa dhismahan siduu u socdo ama dhismayaasha kale siday u socdaan iyo waxbarashadaba. Markaynu waxbarashadeenna tayeyno oo dad taya la soo saaro, ayaynu wax walay qabanayaana uu noqonayaa shaqo tayeysan ama farsamo tayeysan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan Somalilanderiska wixii gacan ka geysan kara mashruucan inay si deg dega ay uga soo qayb qaataan. Waxaan mahad ugu celinayaa chairmanka Axmed Daahir oo bilaabay mashruucan muddo imika laga joogo 2 sano, soo maahayn? 5 sano, 5 sano way ka badantay weliba, oo geed dheer iyo geed walba u fuulay, dadkana intaa la hadlaayey. Meel fiican buu maasha Allah Axmed Daahir soo gaadhsiiyey iyo inta kale la shaqaynaysaba. Waxaynu u baahanay inaynu aada uga qayb qaadanno. Waxaana rajaynayaa inaynu soo wada jeesan doono oo aynu u heli doono rug qurux badan oo ummaddeennu ay wakhtiga ay derbiyada taagtaagan yihiin dhalinteennu ay yidhahdaan librarygii baan tegayaa oo wax kusoo yar akhrisanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta halkan nagu soo booqday ardayda dugsiga Taaj Aliimaan School oo librariga halku marayo doonaya inay ogaadaan, aadna ugu faraxsan. Waxaan jeclay inay kelmad iyaguna librariga iyo akhriska iyo qiimuhu leeyahay ay insha Allah yidhaahdaan.
The guest of honor, teachers, students, and all who have attended, good morning. My name is Mahim Abdurrahim. I'm 13 years old from Taj Liman, and I'm in year 8. On behalf of Taj Liman, I'd like to thank the Ministry of Education for establishing a library in Hargeisa.
The library will be of great help to students and Hargeisa at large. The library will help in the following ways. One, to get knowledge. Two, students will acquire good reading habits. Three, for research in different areas. Four, it will help schools to maintain, it will help schools and yeah. Now I'd like to invite my fellow student Amal Ali, who will continue on. Thank you.
Teachers, students, and all who have attended, good morning. My name is Amal Ali. I am 12 years old from Taj Iman School in Year 7. To add on what has been said, the library will build the reader's vocabulary. Some books will encourage and inspire the reader. Some books will help the people know the history of their culture, hence preserve their culture. Finally, the library will help us recognize and celebrate the great authors who took years and years in writing these books that we now enjoy reading in hours or just a few days. Thank you.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gebigiina waa wada salaamta. Salaamu calaykum. Salaanta islaamkana waan idinku wada salaamayaa. Maanta saad ogsoontiinba, wada ogtiinba, waxaan soo booqanay library-geena cusub siaynu aqoon iyo wax kasta uga faa'iidno. Sidaad ogsoontiinba, library-geena wuxuu socdaa bartanka. Ilaahayna inoo daaya library-gaas inaynu waxbarasho iyo aqoon iyo dadka dadka ka sarreeya inaynu noqono. Midda kale, waxaa jirta, sidaad ogsoontiinta, iskuulkan Taajul Iimaan dee iskuul saa usii caanana maaha, waa iskuul beryo dhaweed la dhisay. Haddana waad aragtaan aqoontiisa iyo heerkiisa intuu marayo. Iskuullada kale waad aragtaan, waxaa lagu wada fadhiistaa galaaskii keliya 80 ku fadhiistaa. Taasna aqoon maaha. Galaaskii keliya haddii 10 amba 5 ku fadhiistaan, taa wax kastoo la kala faa'idi karayaa. Aqoon hadday noqoto, haddii wax kale noqoto, haddii wax kasta noqoto, waad kala faa'idi karaysaan. Midda kale, waxaa jirta iskuulkeenu wuxuu u badan yahay arday ka timid wadamada kale amba wadamada dabadda oo kale. Iskuulka iyagu sidaad ogsiinba, ardayda dabadda ka timid, ardayda Hargeysa, Somaliland joogta waxay ku caawisaa intay ku dhaanto. Ardayda Somaliland joogta intay ku dhaamaan bay caawisaa. Intaayo waxaan kusoo gabagabeynayaa gebigiina, arday, ajaanib, inta macallimiin intaba waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
My name is Bilan from Tajul Iman School, presenting a poem, My Library, about library. Everyone is welcome to walk through the door. It really doesn't matter. It really doesn't matter if you're rich or poor. There are books. There are books. There are books.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaanu aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay in aanu nimi oo soo booqannay si aanu u soo eegno hawsha qabsoontay ilaa hadda ee library-ga, Central Library-ga Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan dhismihiisii bilowgiisii ka socdo. Insha Allahu halka kan oo noqon doonto kaydka weyn ee dhexdhexaadka ee centralka ee dalka oo dhan cilmiga iyo caqligaba ka quudiya, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Axmed iyo gruubka ka shaqeeyey iyo dadaalka galay hawsha aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa. Insha Allahu dadka oo dhan waxaanu faraynaa inay ka qayb qaataan oo aanay weli hawshani ahayn hawl runta ahaantii dhammaatay, laakiin hawl inoo socoto bilaabantay ay tahay. Hawsha libraryguna ma dhammaato. Waynu arkaynaa oo taariikhda Maraykanka saakay newska ku jirto oo laga warramayey taariikhda dadka madoobee Maraykanka loo furay, kanina waa kii dadka Somaliland cilmigooda iyo caqligooda maanta loo furay. Qof waliba wuxuu haya inuu kusoo biiriyo, hadday maal noqoto, hadday kutub noqoto, hadday buwaag noqoto, hadday cilmi kale noqoto, hadday ra'yiga noqoto, hadday gacanta noqoto, qof waliba inuu kusoo biiriyo ayaanu aad iyo aad iyo aad dadkoo dhan uga baryaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kole anugu wax badan odhan maayo, saaxiibkii Siciid baa hadalkiiba dhameeyey, laakiin aad baan ugu mahadnaqayaa Axmed Daahir Cilmi oo hawshan xil weyn iska saaray. Hawshan wadinkana waad arkaysaan, wax badani may hadhin. Intan hadhay waxaan jecelahay inaynu u guntanno oo waynu kari karaynaa inaynu ayaamo kooban ku dhammayno hawshan. Shacbiga waxaan ka codsanayaa, please, arrinkan ha fudaysana. Arrinkani waa dhaxalgal ubadkeenna, kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa iskuullada dhigta.
Waa maskaxdoodii, waa meeshii ay iskugu iman lahaayeen carruurtu, ay wax ku baran lahaayeen. Waddan dhanoo bilaa library ah aad baa loola yaabaa. Meesha waa meesha keliyay, magaranaysaa, ka dhisato ummaddu library-ga. Anu waxaan odhan lahaa si degdega tijaarta, shacbiga kaleba fundraising ha loo sameeyo, library-gan si dhaqsaa ha loo kiciyo. Annaguna waxaanu Axmed, weliba dowladdana aad baan uga codsanaya inay wax ku darsato mar labaad iyo mar saddexaadba. Hore way ugu darsatay dowladdu wax, laakiin iminkana meeshii ugu wanaagsanayd buu marayaaye. Waxaan leeyahay ha loo guntado. Waxaanu dhiibi doonaa Baashe Cabdi oo isna kelmad ka odhan doona. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida runtaa wax aada loola yaabo in muddada yaree ay meeshanu jirtay ay durba aad mooddo inay soo noolaanayso. Bini aadamku hadduu gacan isku geeyo wax weyn buu qabsan karaa. Marka anu khaasatan waxaan la hadlaya nimanka wadaadada ah. Charity weeyaan tanoo kale. Waxa weeyaan diinta Islaamku maaha inaad masaajid un dhisto, inaad malcaamad un dhista maaha. Halkan waxa weeye waa aqoonta carruurteennu halkay ku korayso. Waxa weeye inan yaroon library haysan oo buug u akhriya baan haysan. Annagu markaanu yarana waxaa jiray magaaladan Hargeysa, waxaa jiri jiray library Maraykana, library Carabi, waxaasoo dhan way jireen. Waxayd meelahaanu maalintii intaanu ka fakiri lahayn ama jaad cun ama magaranaysaa wax kale aanu had iyo goor ale bugaagta u doonan jiray. Meeshan waxay noqonaysaa halkii ay Somaliland ka onkomayso, waayo aqoon la'aan wax allaale wax dhismayaa ma jiraan. Markaa dowladda, nimanka ganacsatada, ninkii Ilaahay wax siiyey iyo kii xataa muruq ku go'ay, magaranaysaa, ku biirin lahaaba, waxaanu leeyahay war meeshan waa dhulkeennii. Library la'aan waa caqli la'aan. Inanka inta iskuulka loogu soo diro hadduu buuggaa yar un akhriyo, waxa weeyaan aqoontiisu way gaabnaanaysa, laakiin markuu library helo kii dadaalayay wuu kororsan karaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nimankii dhallinyarada ee halkan sameeyey, Axmed uu ka mid yahay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay ciddii wax ku kororsadana waa mahadsantihiin, dadka kalowna dadaalkaasi wax ka qaata. Berrito markay dhisanto waxbaa ku lahaa ayaa ka magac weyn wax waloo kaleba. Waa mahadsantihiin.
Today we are very happy. We are here at the building where there will exist the Central Somaliland Library in Hargeisa. This is a message for the Somali community abroad. This is a message for the English-speaking, French-speaking, other language-speaking Somali communities abroad, and even in the country. We also need you to help the library because this library is the most important thing that will be happening in our education at this time. We have already established in many, many schools and many universities, but this library will bring all our knowledge and all our efforts together in one place where it can be shared by all the people. We would like the international community, all our friends and friends of Somaliland, and all our people everywhere to come and assist and support the library. Thank you very much.